Geerida aynagu dhacday ee naxdinta leh ee maanta haddii allaydamkeeda leeyahay Ilaahay uuna inala damcay, waannu idinka tacsiyaynaynaa. Arab oo dhan baannu ka tacsiyaynaynaa, Haashim baannu ka tacsiyaynaynaa, reer Aadan baannu ka tacsiyaynaynaa. Qoyskaa maanta geerida labaad ku dhacday ee laga sheekaynayo, laga warramayo, Ilaahay waxaan u baryey samiriya imaan saadiqa Allah ka siiyo, bedli khayr qabo barakalana Ilaahay ha siiyo. Innagana Ilaahay waxaan u baryayaa maanta haddii Alla idmaayo, wax badan baynu balaayo soo aragnaye, Ilaahay barkhad iyo nimcaha inoo dambaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkaa samiriya iimaan saadiqa in Ilaahay siiyo. Aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin idhi, war maanta tacsida hadalku xagga iyagu u badan yahay. Hadalku wasiirayaal waa leedii, laakiin waxaannu ka tacsiyaynaynaa sida aan sheegay, naxdintaa aynu wada naxnay waa mid inagu wada dhacdaye, mid maanta haddii allaydamkeeda leeyey aynu mid aynu isu aanaynayna maaha, waa maqaadiir inagu dhacday. Markaa waxa weeyaan, haddii aannu nahay beeshan Ciidagale, Islaamka iyo Somaliland iyo Arab iyo reer Aadan Waraabe iyo Haashim, kulligin waa idinka tacsaynaynaa, waan idinka tacsaynaynaa walaalayaal. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa dee qadaraye, waxaannu maanta dhegaha iyagu maqlaan oo aannu ka necabnay may jirin geerida. Markaa waxaan leedahay sidaa iyo caafimaad baynu isku ognahay. Waxeennii kale iyo walaalnimadeennii iyo arrinkeennii kalena waa inoo halkiisii. Arrinkaa maanta haddii allaydamkada leeyahay aannu idinku nimina waa tacsidaa iyo maanta salaanta.
Naxariisto. Waxa weeye ninkii ugu soo loogu soo horsheegay ee caaqilka u sheegay ee nimankan howlgeliyey baan ahaa. Horta anugu kowdaa uu sheegay anaa u soo sheegay 12-kiiba, markaa meelahaas wax yar bay ka horraysay. Waxa weeye labadaa reer weli geeli bartii buu galaa oo inimadii joogaan oo aanu shalay qadadii ku siinay. Waa dad wadayaal, waa dad wada dhashay. Qofka xume laakiin dee dhannaba ma aha. Hadduu miyir qaba iyo haddii markaa miyirka Ilaahay ka qaadayaba, toobadda dee Ilaahu toobaddana waafaji. Waxa weeye gacan ka xaq daran baa dishay oo dee 60 sannadood wuxuu sheeganayey ayuunbuu dee malaa markaa waalidii xasuusisay, iyagoo bariiskiisii cunaya oo gurigiisii fadhiya ayuunbuu dee waraystay. Masiibadu horta halkaasay ka kacday iyo waaba 60-kii sannadood nimankii magaranaysa wax 60 sannadood dee dabagalana maynaa arag. Tuu ka cabanayey teedii buu ayuu dhigay oo dee maanta tuu dhigay. Markaa waxa weeye dhibaatadu markaa ay dhacda mooyaane, marka haddaad 100 sannadood joogto ood xasuusato un dee dhibteeday leedahay. Waa dee mid subxaan Allah. Waxaan leeyahay Arab reerkii Haashin ee aanu wada dhalanay, dee anigaba Haashinka ay dhalay oo dadkan Haashinkaa wada dhalay oo dee Arabkaa wada dhalay, 50 sannadood baanu Aadan Waraabiya isku xigeen kaam Haashin. Waxna dhex maray, wax dhacay waxaa jira ninkaa iyo nin laba beer isku dilay oo Aadan Waraaba ahaa. 50-kaa sannadood wax kaloo labadaa reer dhex maray, nin kastaabaha ku hadlee ummaddu ay waalanaysay ma jirto. Waa 50 sannadood baa ayaa labadaa reer beeshu dee saa isu garab taallo, maalin walba adhiga iyo geel la kala ceshanayey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka kalea dadka khalkhalinaya reerkaas ninku ka dhintayna wax dhiboo ka yimi, maadaaman meesha jooga annagu aanu deegaan haynoon meesha joognay, dadka kale halka ayuunbaa dadka khalkhalinaya oo isku dhufanayay. Waar ogaada horta dadka kalea isku dhufteen, ogaada cidday wax ka dhaceen iyo cidda geysatee maaha dadka kale.
Ilmaha waa inankeenii, saacaddiisii baa ku ekayd halkaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo inankeenna, waa inankeenna. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Raxmaanle Alle ha geeyo. Intaasi waa ducada marxuumka. Waxaannu sheegaynaa in arlada wixii dee inaan cidla u tashanayn, nin qura oo Ilaahay imtixaan ku riday oo dee ka dhacay. Waxani labadii maalinmaan iyo jiifkaa caaqil iyo rag badan oo kolaha ra'yiga taagan ayaa naloo sheegay. Sidaannu u baxnay xalay 10-kii baannu soo galnay Gaashaamo Bari meesha la yidhaha waannu gaadhin. Ilaahay baa nagu soo asturay. Daalin lama gargaaro, daalin ayaa dee daalinnimaa dhacday. Markay sidaa tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reerkaa haddii aan la odhanayo Haashin ama reer Aadan ama Arabba intuu leegyihi. Xakamaa dhacay, odayaal baa dhacay, waftiyaa ay sameeyeen. Warka annagoo bari ka baadi doonaannu intaa maqlayna, habeen baa halka la marayo.
Ilaaha caawa ku eekaysiiyey gacanku dhiigli gacanta iyada soo geliyey ee caawa inoogu jiro jeelkii ayaa mahadleh. Wixii Ilaahay ka dhigana way noqon. Sharciga waa yaallaa, xirsi waa yaallaa. Ilaahay waxaynu ku mahadnaqaynaa haddii cidi lamay tashane. Ninkii haddii gacanku dhiiglaan gacanta Ilaahay noo soo geliyey, annana aanu ku keennay, dawlad badanna gargaartay, Arabna ninku doonaha u noqday, waanu mahadnaqaynaayoo xakama dee ayay ku dhufteen. Xakame ayaa dhacay. Haddaan la xakamayn layskuma soo gaadheen. Halkana saaka miidiya kamaynaa wada hadaleen. Ilaahay baanu mahadnaqayaa, islaamkaanu mahadnaqayaa, dawladdaana la hawl gashay. Gaadhi saddex gaadhayna siiyeen, laba iyagu way meeraysanayeen, mid baa sidiisa naloo siiyey, mid baa sidiisa aan kol qura naga hadhin. Hadday Itoobiya tay, hadday Somaliland tay, aan mar qura naga hadhin. Markay sidaa tahay dawladda waanu mahadnaqayaa, Arab baanu Ilaahayna abuuraanu mahadnaqayaa. Annaga na dee Ilaahna soo guuleeyey laftayada ee gacanku dhiigley lawmaanaa tashane gacantayada soo geliyeennu u keennay tolkayo iyo sharciga Ilaahay iyo dawladdii gacanta ka soo gelinay. Dee annaga qudhayadu dee ilaahay baa naas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ee ku timid deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa, marxuumkaa xaqdarrada ku dhintay, sida xaqdarradaa loo dilay. Ta labaad, waxaan iyagana aad iyo aad halkan maaragtay uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay yeeleen nimankii la odhan jiray Haashin, la odhan jiray Abokor, sida wanaagsan ee ay yeeleen. Inkastoo marka horeba nimankaasi niman caqli badan oo Ilaahay ha barakeeya ee aad iyo aad u caqli badan oo qoladeedii galbeedka intii ay noo yimaadeen baabaanu nasannay oo aanu ka kala nasannay xabaddii iyo balaayadii iyo wixii. Sidii uunbay yeeleen caqligii ay awal horeba aanu ku nasannay intii ay nagula joogeen. Lagama maqal maanta ninkaasi intii uu dhintay cay lagama maqal, aflagaada lagama maqal, meyd aasimayna lagama maqal, xumaan lagama maqal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo qiimalaho sidii laga filayey ayay yeeleen. Ninkaa dhibaatadu ku dhacdayna maanta isagana sidii uu la sheegay ee horta horeba loogu sheegay, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu intuu gacanta imika ku hayo u barakeeyo, kaa Ilaahay mid barakale uga dhigo, kuwaa ka socday intii uu ka heli lahaa in ka fara badan Ilaahay kan ka siiyo, dad iyo dunyaba kiisan Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waa nin qalbi wanaagsan, araggii anigu aan arkay maanta igu horraysay, waa nin qalbigiisu aad iyo aad u fiican yahay oo waxaa ku dhacay ku raalli ah. Waxaan intaa hambalyada labaad raacinaya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, sida wanaagsan ee ay u shaqeeyeen ee aanay ugu kala hadhin ilaa iyo la soo qabtay gacankudhiiglihii gacanta lagu soo dhigay. Aad iyo aadna waannu tacsidaa 100% baanu haddaanu nay Ciidagale.
Inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq. Marxuumkaa dhintay waxaan leeyahay jannadii Firdowsa Alla ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannada Firdowsa ha geeyo. Dadkii iyo eheliyadii iyo qaraabadii na waxaa la samriye iimaan saadiqa Allah ha ka siiyo. Ciddii dhashay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Intaasaan ugu ducaynaya marxuumka iyo faamligii dhammaanteen, Ilaahay samriye iimaan hanaga wada siiyo. Sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, kolley ninba waxbaa saarnaa waajib. Annaga gacantaa nagu taaliona waxaan ka soo jeedaa garabka gacanku dhiiglaha. Odayaashii maqnaa ee baxay baan ahaa. Saacaddii lay sheegay 1dii meelahaasay ahaydoo saan u kacay, xalay 10kii baan imi. Intaana baadoon iyo tolka dee saaka inuu dee aanay dhibaato kale imanin baan ku maqnaa. Ilaahay wuu inoo suurageliyey, tii sanaad baa Ilahayna waafajiyey, isagana waa Ilaahay waa soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay qoladaa Arab ama Haashin si fiican oo qurux badan bay sameeyeen, way xakameeyeen dhallinyaradii iyo cadiifiyiintii dadkii. Dee arrinku markii hore dee la xumaaday, dadku isku nooc ma ahayn, nina waa kaadiyeen, nina waa ku qaada oo ciddii markiiba dee danqatee booday wuu xakameeyeen. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Annaguna Ilaahay nagu soo guule, maanta wuu xidhan yahay. Wixii saaka Ilaahay dee ka idmana way noqon doontaa. Waxaan leeyahay tolku dhibtu way dhacaysaa, laakiin samirka ha la ogaado.
Oo iyadoon laba helin ninkaa nagu soo wargeliyo yidhi waannu meydkii waannu aasaynaa ee noo kaalaya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annagu haddaannu ahayn qoyskii dhibaatada loo tirinayay ee dhibanu ahaana, Wax alla waxaan iska hagrannay ma jiro. Haddii aannu gacan siinno bilaysna muu qabteen, cid kalena may qabteene. Waxaannu ku tashannay ninkaa dhibanaha ah een cidna kala tashannin ee dhibaatada geystay, gacanta kulaayey masaakiinta, inaannu baxsanaynu soo qabanno, gacanta dawladda soo gelinno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddii dhibanina maanta aynu hayno, meydkiina aynu aasnay, ka dhaawacaana Ilaahay hawba uga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka maanta waxaanu aasaynaa ninkii ku dhintay, haddii Ilaahay beedankaagaanu aasaynaa. Gacanka xaga dirna way dishay, waanu ducaynaa Ilaahay xasitana ilaa siiyo. Ninkaa inanka dhalayna waxaa la midna berked buu kaga dhacay, kanna waa kan dhintaye. Mid baa u hadhee. Waxaan doonaynaa in loogu duceeyo midkaa, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay u barakeeyo. Ninkii ninkaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay dilna dee waa la hayaa. Beel ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa laga qaatay si sharafle baa laga qaatay, reerkii iyo dowladduba siday ahayd baa la mariyey. Maadaama ninkii wax geystay dee la soo qabtayna, wax kaloo barnaamijka iyo wax kaloo hawli ma yaallaan. Ya ninunbaa wax geystay, dadkuna waa wadaalo. Waxaan u sheegaynaa Ilaahay ninkaa ha u naxariisto, ehelkiina samiriye.